Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Mar kale soo dhawaada, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Mar kale kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelka furato. Adiguna barnaamijyadu kuma sheegi doonaan, fariin baa kusoo dhacaysa adigoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka oo xaalad halis ah ku sugan, meel ay Shabaab qabsanayso, meelna xaalado amni qarka u saaran in looga kala yaaco, ayuu maanta iska safray safar dibadda ah. Maxay tahay dameer xumada intaa leeg? Madaxweynuhu miyuusan dan ka lahayn xaaladda dalka ee asaga mas-uuliyadda loogu dhiibay? Ma dal laga safri karo ayuu dalkeennu maanta yahay? Sidee waxu jiraan? Dhinac dhaqaale la'aan baa ka jirta oo ay dowladdu la daalaadhacaysaa. Diyaaradna waa la kareeyey, madaxweynihii baa kiraystay, dowlad kale ayuuna ku aaday. Waxaan rabaa qodob muhiima weeye, wax badan oo idinka qarsoon baan ku iftiimi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, waxaa muuqata dad aan fiiro dheer lahayn, aqligoodu dhammaystirnayn, oo madaxweyne ilaalinaya dastuurka iska hiifaya, la dagaalamaya, caayaya, ugafaya. Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu ka fikirayaa waa haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuu maanta u heelan yahay, ilaalinayaa wixii Soomaali ay ku heshiisay, hadday meesha ka baxaanna dalku uu burburayo. War maanta miyuu naga astaahilaa inaan u gafno isagoo marada noo celinaya, annaguna aynu doonayno inaynu isqaawinno si dalka uu u burburo? Sharafka iyo sumcadda Farmaajo ee maanta loo gafayo qaladaadka ku jira ayaan rabaa inaan qodobka labaad ee barnaamijka kuugu soo gudbiyo. Qodobka saddexaad, waxaa muuqata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay colaadinayso beesha Xawaadle. Maalin Beledweyne lagu duulo, maalin iyagoo ku shiraya magaalada Muqdisho Shabaab afka loo geliyo, maalin dhaawacoodii la musuq maasuqo oo maanta qayb ka mida dhaawicii hotelka SYL Xawaadle laga reebay, taasoo dadka intooda badan fajicsi iyo layaab ku ah. Dembiga ay dowladda Xawaadle ka gashay maxay tahay? Miyuunan madaxweynuhu xitaa hadduunan xeerinayn Soomaalinimo, uu xeerinayn Hawiyanimo, miyuu xeeri waayey hooyadii, maadaamay abtiyaal u yihiin beesha Xawaadle? War Xawaadle dembiga laga gelayo muxuu yahay? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro si aynan barnaamijyada ku seegin. Dalkeenna wuxuu marayaa xaalad khatar ah, xaalad weliba aad u khatar ah. Cadowgii Al-Shabaab ee lala dagaalamayey ee ummadda degan Hirshabeelle iyo Galmudug ay bannaanka ugu soo baxeen oo ay u bareereen cadowga inay la dagaalamaan, ayay maanta dowladda garabkoodii ka baxday, bannaankana ka istaagto. Micnaheedu yahay ciidamadii xoogga dalka oo soo baneeyey dhul Al-Shabaab laga xoreeyey sanadkii tagay 2023, way ku soo noqdeen qayb ka mid a. Ma og tihiin in dadkii ku dhaqnaa dhammaan magaalooyinkii laga soo baxay ay halis ugu jiraan cadowga Al-Shabaab? Maxaa yeeley waxay soo dhoweeyeen ciidamada dowladda. Waadna og tihiin cadowgaas haddii uu kugu arko adoo soo dhoweynaya wax dowladda ka mida, dhibaatada uu ku geysanayo. War yaa ka mas-uula dadkii la dhibaateeyey? War maxaa dadka cadow afka loogu gelinayaa? Intaas waxaa sii dheer cadowgii Shabaab oo shacab haysta, ciidamadiioo dib u gurasho wada. Meeshii loo baahnaa inuu madaxweynuhu intuu Mudug tago arrintan xalliyo, arrintan guntiga dhiisha isaga dhigo, Ilaahay baa wax badbaadiyee, dadka cadowga uu kusoo noqday uu ka badbaadiyo, kuwa Xaradheere ku go'doonsan uu garab istaago. Anigu madaxweynaha isma lahayn Soomaaliyuu ka safrayaa maanta, laakiin madaxweynihii waa safray. Intaas waxaa kusii dheer amni darrada magaalada Muqdisho. Habeen iyo maalin bay Shabaabku madaxtooyada ka hor dagaalamayeen, dadka ku laynayeen, madaxweynuhu u go'doonsanaa. Waxaa nalaga dhaadhiciyey shalay iyo daraad madaxweynihii kaamirada ayuu ka eegay, madaxweynihii nabad sugiduu tagay, wuu xanaaqay, Mahadsalaaduu la xisaabtamaya. Wax ka jira malaha. Xasan Sheekh, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo cadow iyo Soomaaliya iyo aday culays kugu tahay. Ninkaan safar waa kaas, ninkii magaalada Muqdisho amnigeedii halista ku jira waa iska safariyay, aday ku dhibaysaa.
Yaaba lur iyo qabowba kugu haya? Yaaba lur iyo qabow ku haysaa? Waa la iska dhaqaaqa, waa la safray. Ka sukow amni darrada caasimadda, kaba soo tag Mudug oo Al-Shabaab loo baneeyey iyo Galguduud oo laga sii guurayo. Waxaa kaloo yaalla dhaqaale xumo dowladda ay la daalaadhacayso. Dhaqaale xumadaasi maanta waa mushaar la'aan ciidamadii iyo shaqaalihii dowladda. Madaxweynuhuna diyaarad specially ah qaas ah ayaa u kiraysan, waana safari. Arrimo dana Soomaaliyeed maya. Ilaa iyo hadda waxaa la garan la'yahay safarkan ujeedadiisa. Waajib ma ku ahaa madaxweynuhu inuu maanta baxo? Maya, maxaa yeele waa amiirkii ummadda. Maanta waxay ahayd dhibka Muqdisho ka taaganna inuu la qaybsado, kan Mudug ka taagan la qaybsado, mushaar la'aantana uu u garaabo. Asagaa afkiisa noogu sheegay maalin dhaweyd, wuxuu yidhi ciidamadu dacas la'aan baa, kobihii baa ka dhammaaday, lugahoodii baa go'go'ay. Afkiisu noogu sheegay, dharkii baa ku dhammaadowna lahaa. Fiiri, war ciidan aan koba haysan ee dharku ku dhammaaday oo aan daryeel lahayn oo laga soo dhaqaaqay, madaxweynuhu isagoo og maanta siduu diyaarad khaasa ku karaysan karaa? Ar walaalayaalow, runta aan isku sheegno. War walaalayaalow, wax cad in ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbiyaa muhiima. Dadku inay wax fahmaanaan jeclahay, wixii daboolan in la ogaadaan rabaa, wax alle iyo wixii la qarqarinayo inay bannaanka yimaadaan. Waajib ma ahayn, dalku madax kaleu leeyahay. Ninkan dhirirka badan ee Xamse marxuum, walaalayaalow, muxuu ugu diri leeyahay? Xamza meesha iska jiifa. Xamse keliya muxuu qabtaa? Guddoomiyaha gobolka markuu waddo xerigga ka jarayo ayuu dhinac istaagaa isagoo dheer. Markaasaa le ra-iisul wasaarihii dalka ayaa ka qayb galay waddo jid caddo ah oo ka baxda xaafad hebel. Madaxweyne, ceebta Allah asturo, wax kaloon ku leeyahay ma jireen, ceebtaadu bannaankay taallaa. Dalkana inuu sidaan kusii socdo hal jawaabay leedahay: madaxweynuhu lur iyo qabow kuma hayso. War wallaahi dembi iguma aha markaan dhahayo. Waay, waan u jeednaa ficil muuqda, iskama indha tiri karo. Sidaad aniga iigugu jeedo hadda ayaan ugu jeedaa ficilka la samaynayo siday u foolxun tahay. Armay habboon tahay in laga joogsado. War ha laga joogsado, war ha la xalliyo, war marxaladda marxalad ciyaar ciyaara ma ah, war ha laga digtoonaado intay goor goortahay. Balse waan arkaynaa meeshay ku dambayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa hadda wuxuu ku mashquulsan yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo badbaadinta haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Kuwa jaahiliina oo cirka ka soo dhacay ee aan waxba ogeyn aa Farmaajo dabagelaya. Markaasuu ku leeyahay Farmaajo xaa ka galay? Ma oga, waa jaahil dhaga waaweyn. Farmaajo xaa ka galay dalkan? Xaw ka galaa? Shalay isagaa dhibaato ku hayay. War hadduu Farmaajo shalay dalkan dhibaato ku hayay, ciidamada uu Xasan Sheekh u yimid 2022 ee maanta xureynaya Al-Shabaab jeebabka muu ku wata Xasan Sheekh? Ii sheega kuwa leh Farmaajo wax ma qaban, ciidamadan duulaamaya ee awoodda leh ee niyaddoodu dhisnayd uu 2022 u yimid, madaxweynihii horena uu uga tegey, walaalayaalow, Xasan Sheekh ma jeebabku ku watay? Dalkan dhismay, madaxtooyadan dhalaalaysa, xiriirka wanaagsan ee arrimaha dibadda, dayn cafintii oo 100% la diyaariyey, hubkii cunaqabatayntii Soomaaliya haysatay oo 100% ah, madaxweynaha waxaa loo dhiibay wax kasta oo dhammaystiran. Markaasii ku leeyahay Farmaajo maxuu qabtay, muxuu sameeyey, muxuu yeelay? Jaahilnimadu markay kaa gasho, maskaxdu markay kaa gasho waa noocaas. Maskaxdaa jaahilnimo idinkaga jirtaa. Maanta Farmaajo, Ilaahay ha garab galo, wuxuu u taagan yahay ilaalinta dowladnimada iyo haykalka. Runtaad iigu imaanaysaa, waa sax, shalay waa dhaliili jiray, anaa kuu qiraya, waxba ha igu xaman. Laakiin qofka Soomaaliga ah ama qofka Muslimka mar waa qaldamaa. Anigu shalay waa ku qaldanaa, maantana waxaan ahay qof u bareeraya inuu saxo qaladkiisa. Indha adayg waa qofka jaahilka ah ee weli indhihiisu soo cad yihiin. Anaa runta ku sheegaya, waxqabadka muuqda ee bannaanka yaalla waa wax maanta lagu raaxaysanayo. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Walaalayaalow, beesha Xawaadle dowladdan maxay ka gashay dambi ah? Waxaan u jeedaa nacayb Xawaadle oo xarka goostay. Hubka lagu weerarayo Beledweyne dowladdaa bixinaysa, dhaawaca la keeno Muqdisho waa la qabyaaladaynayaa. Hadday Muqdisho damcaan inay ku shiraan, Shabaabaa afka loo gelinayaa. Ma aha markii koowaad dhaawac laga keenay Beledweynaha Muqdisho Shabaab afka loo geliyo. Warniyow, nimankaan maxay galeenoo dembi ah?
War Xawaadlo, bal ii sheega, maxaa dembiya oo aad ka gasheen dowladdan? Maxaa laydinku colaadinayaa? Waa dadkii Soomaali tusay in Shabaab lala dagaalami karo, Xawaadlay ahaayeen. Intaan Xawaadle mahadsanid dhihi lahayn, macawiisleyda ayna tuseenna aan u mahad celin lahayn, waana karaa indha aday. Waxaan leenahay Xawaadle cadow waayo. Anaa runta idin sheegay, Xawaadlow, hurdada ka toosa, waa laydin tashtay. Anigu intaas waajibkaygu waa intaa inaan kuu sheegaa waajiba. Haddaad fahamta, alxamdulilah. Haddaad fahmi weysayna, rabbi alcaalamiin. Shalay maxaa laydinku kicinaya? Hawiyow, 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 hawiyow. Anaa maanta sir idiin sheegaya: weligiin siyaasi Hiraab ah ha aaminina. Mursade, Xawaadle, dhigihiina kala fura. Shalay dan baa laydinka lahaa, waa laydinku orkacsaday. Maanta waad u jeedaan, siyaasiga Hiraab hadduu dantiisa gaaro, cadowga koowaad aduu ku yaqaanaa. Inta dhiman adigu dhammaystiro. Barnaamijyo kaloo xiise leh ayaa soo socda. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, hubi channelka inuu subscribe kuu saaraya. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh Ramadaan wanaagsan.